Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan xarunta Kuuriyada Koonfureed ee Seoul ayaa khudbad waxa uu halkaasi ka jeediyey shir madaxeedka qaaradda Afrika iyo wadanka Koonfurta Kuuriya oo halkaasi maanta si rasmi ah uga furmay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika, wuxuuna ka hadlayay ahmiyadda ay leedahay in Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed iyo weliba dalalka qaaradda Afrika ay iska kaashadaan dhinacyada ganacsiga, farsamada iyo weliba teknolojiyadda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in Afrika ay horumar wanaagsan ka sameyneyso isbeddelka dhaqaalaha iyo weliba horumarka bulshada, islamarkaana aagga ganacsi ee xorka ee qaaradda Afrika uu abuurayo fursado markaasi maalgashi iyo weliba ganacsi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe oo weheliyo markaasi wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi ayaa magaalada Kismaayo waxay ka dhagax dhigeen laba wado oo laami ah, kuwaasoo laga dhisayo gudaha magaalada Kismaayo. Labadan wado oo ka mid ah mashruuca dhismaha wadooyinka ee Kismaayo wejigiisa labaad oo ka kooban 9.2 kilomitir ayaa wax badan ka bedeli doona isu socodka dadka iyo weliba bilicda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka howlaha guud Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaana ka qayb galay munaasabad kooban, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe uu sheegay in dadku ay markaani dareemi doonaan ahmiyadda ay leeyihiin wadooyinka magaalada Kismaayo, sidoo kalena la fulin doono ballanqaadyadii dadka ee ahaa markaasi in loo dhisayo wadooyin muhiima. Iminkana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dhakhaatiir ku takhasustay adeegyada daaweynta iyo qalliinka cudurrada keliyaha iyo kaadimareenada iyo weliba taranka ragga ayaa waxay ka shaqa bilaabeen isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Howlo caafimaad iyo adeegyo bulsho oo dadka taga ay bogaadiyeen ayaa har iyo habeen si joogta uga socda isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta darjiino. Maamulka isbitaalka ayaa sheegay in iyadoo laga duulaya baahida bulshada uu isbitaalku daafuray ololaha caafimaadka ee adeegyada daweynta iyo qalliinka cudurrada keliyaha iyo kaadimareenka iyo taranka ragga, kuwaas oo ay fulinayaan dhakhaatiir takhasusi ah, khibrad dheerna u leh hawshan, kana yimid dalka dibaddiisa. Dhaktar Tafiish oo ah dhakhtar ka yimid dalka Hindiya ayaa ka mid ah dhakhaatiirta fulinaya ololahan. Isagoo horey uga shaqayn jiray qeybaha kala duwan ee isbitaalka Kalkaal ayuu markii labaad waxa uu adeegyadan caafimaad uu ka bilaabay isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta darjiino. Sidoo kale Dhaktar Shucayb oo u dhashay waddanka Suuriya ayaa isna ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgalaya qaybta daweynta iyo qaliimada cudurrada keliyaha iyo kaadimareenka iyo taranka ragga. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey howlaha caafimaad ee dhakhaatiirtan ay ka qabanayaan isbitaalka Kalkaal Cabdulqaadir Cusmaan Sheekh oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka qaybtiisa afarta darjiino.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4 bishii lixaad 2024, goobtuna tahay isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta jardiino, waxaa maanta inoo furmay ololaheeni caafimaad ee adeegyada daaweynta iyo qalliinka cudurrada keliyaha iyo kaadimareenka iyo taranka ragga oo ay fulin doonaan dhakhaatiirta kale ah Doctor Rafiish oo nooga yimid dalka Hindiya iyo Doctor Shucayb oo ah madaxa qaybta kaadimareenka iyo keliyaha ee isbitaalka Kalkaal. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in ay heli doonaan adeeg caafimaad oo tayeysan oo ay sida ay uga barteen markii horeba, insha Allah.
Ugu dambeyn Dhaktar Tafiish iyo sidoo kale Dhaktar Shucayb oo ah dhakhaatiirta fulinaya qaliimadan iyo daweynta xanuunadan ayaa ka hadlay madasha.
I am Dr. Ravish, urologist from India, and I am coming repeatedly to Somalia from the past 10 years. And I would thank Kalkaal Hospital for inviting me every 3 to 4 months once here and make me operate on patients which are little difficult to go out of the country or complicated cases to be done here, and they are providing all the facilities. And so I would thank Kalkaal Hospital group of directors and the medical director of Kalkaal Hospital for providing these facilities to this part of the people which was not there before. Now the surrounding hospitals are also doing it, but when this started in, I think Kalkaal Hospital should be hats off for what they have done all these years. Now we are doing a camp for the next 5 to 7 days here, and we will try to operate maximum as how many cases as possible with my colleague urologist here also. So we would like to treat the people of Somalia here with care and love, and So I would thank people to come here now, show their diseases, what is possible by us, we'll operate here. Otherwise, we'll again come back in 3 months and we'll operate. We have got the newer flexible ureteroscopes and all now this time, and so we think about giving a better care. Thank you.
الدكتور شعيب صليبي، اخصائي جراحه البوليه والتناسلي في مشفى كلكال أفرت الدرجين. بنرحب من جديد بالبروفيسور الدكتور رفش اللي قدم من الهند، ونحن الآن بصدد إن شاء الله مراجعة ومناقشة كافة الحالات اللي راح تجي على العيادة البولية التخصصية في مشفانا، والقيام بكافة العمليات المناسبة بعد مناقشة الحالات للمرضى. مع التمنيات بالصحة والسلامة والعافية للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha degdegmada Cadaado ayaa war-saxaafeed soo saaray kadib doorashada nabadoonka beeshaasi oo ka dhacday magaalada Cadaado, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Mubaaraga.
Mid ka mid a beelaha dega degmada Cadaado ayaa maanta soo gabagabeeyey kulamo isdaba jooga oo shantii maalin lasoo dhaafay Cadaado ay ku yeesheen kuna dooranayeen nabadoonka guud ee beesha. Beesha ayaa nabadoonkeeda guud waxay u dooratay nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud, waxaana munaasabad kooban oo lagu shaacinayay nabadoonka guud ee beesha ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee beesha. Ugu horrayntii warmurtiyeedka beesha ay soo saartay ugu horrayntii warmurtiyeed ee beeshu soo saartay waxaa warbaahinta u akhriyey Axmed Cali Xuseen Wacaaye.
War murtiyeed ka socota shirweynaha reer Warfaa, ku socota cid walba ay qusayso. Ujeedo: shaacinta dhismaha golayaasha Warfaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bishii lixaad 2024, kuna beegan 27da bishii 11aad 1445 Hijiriya, waxaa magaalada Cadaado lagu soo gunaanaday shirweynihii Warfaa ee ka socday hoolka midnimada Warfaa laga soo bilaabo 26da bishii shanaad 2024. Waxaa ka soo baxay go'aamadan reer Warfaa wada gaareen. Waxaa ka soo baxay go'aamadan reer Warfaa wada gaareen: 1, in Warfaa afti ku qaatay heshiiskii horumarinta Warfaa. 2, in xilkii laga qaaday Maxamed Xasan Cismaan Geedi. 3, in Warfaa doortay nabadoon guud koonfur iyo waqooyi. 4, in uu doortay laba xiriiryo dhaqan koonfur iyo waqooyi. 5, in Warfaa doortay golo wakiilo oo ka kooban 91 wakiil. In reer Warfaa doorteen golo fulineed oo dhan 11 xibnood. Shirweynaha oo ay kasoo qayb galeen ergo dhan qiyaastii 750 qofood waxa ay afti ku qaateen heshiiska horumarinta Warfaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha iyo dhankooda soo dhoweeyay nabadoonka guud ee beeshay duubatay.
Waxaan doorannay nabadoon guud oo Warfaa meel kasta uu joogo isku xiraan doorannay. Waxaana u doorannay inuu nin qaadi kara yahay. Asagu marka waa shaksi. Maxaa ka dhiman marka? Baallihiyaa ka dhiman. Waxaa la rabaa intayadan joogta marka hore in aan niyadda gelino inaan la qaadayno oon la shaqaynayno, si daacada kula shaqaynayno. Haddaanan si daacada kula shaqayn, qofkii aan daacad ahayn ha is ilaaliyo, uurkiisa saafi ha ka dhigtaan leeyahay anugu. Uurkiisa saafi ha ka dhigto, aan la shaqayno nabadoonka sida ugu daacadda badan aan ula shaqayno. Inta naga maqan oo meel kasta ha joogtana waxaan leenahay shirka taageera, ku soo biira. Ninkii wax qabay wuxuu qabay ha sheegto, ninkii wax doonayay nabadoonka guud kaliya kuma sinee, waxyaalo badanaa jiree ha soo raadsado, waa la siinayaa. Waxaan leeyahay Farxaan doorashadiisa hambalyaan leeyahay, hambaliyo aad baan u hambalyanaya, soo dhaweynayaa. Meeshuu ka soo joogaan aqaan, waa ina Macallin Maxamuud Sheekh Cumar Rooble waaye, dad la yaqaan waaye.
Habkii aad u horumari lahaydeen, wax u wadaagi lahaydeen deriskiinna iyo dadka nala nool iyo kuway naga dhexeeyaanna aan ula dhaqmi lahayn, xaqa nala ku leeyahay aan ku bixi lahayn, xaqayagana aan ku doono lahayn.
Sharafteenna aan ku ilaashan lahayn, sharafta dadka kalena aan ku ilaali lahayn, aan ku noqon lahayn dad Ilaahayba adduunyadu keenaye haddana adduunyada ku camira khayr iyo wanaag iyo sharaf ku camira, raad wanaagsan uga taga adduunyada oo saamayn positive ku leh ama saamayn togan ku leh inaan noqonno ayay sharaftu iyo qaymuhu iyo wanaaggu ku soo wada aruuraya.
Nabadoonka guud ee beeshan ay dooratay, Nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud, ayaa dhankiisa ka warbixiyey waxyaabaha uu qorsheynaya inuu qabto.
Adinkoo mahadsan, waxaa la ii doortay nabadoonka guud oo beesha reer Warfaa Haysow. Dadkaasoo jira dabadda iyo gudahaba jooga, miyi iyo magaalo jooga, bad iyo biriba ku aruursan, waxay dhammaanna siiyeen, waxay siiyeen kalsoonidooda. Waxaan ugu shaqayn doonaa insha Allahu tacaalaa sinaan iyo hufnaan iyo howlkarnimo insha Allahu tacaalaa. Anigoo og dadka aniga i doortay inay kala jiraan meelo fog fog, inay ku kala jiraan qaybaha bulshada, qaybaha culimaaudiinku ku kala jirto, qaybaha siyaasadda, waxaan isku dayi doonaa dhammaan mid walbaaba tixgelintiisa inaan siino. Waxaan diiradda saari doonaa walaalo naga maqan oo nagu qaali ah. Inta awoodda bini aadamku tahay ayagaan ugu horumarinaynaa, codsanaynaa inay nagu soo biiraan, ayagaan ugu horumarinaynaa. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaalaa, rajayna Ilaahay inuu sabab nooga dhigo colaadaha ka aloosan agagaarada nagu heeran, annagoo ku fiirinayna il naxariis leh iyo in dadku ka baxaan colaadaha ragaadiyey. Waxaan beeshaan insha Allahu tacaala u horseedi doonaa guul ay ka mid nahay, ay ka mid tahay hankooda maalin walba soo noqonaya inay helaan dhallinyaradooda xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga qaybaha bulshada ka habsaansan inay helaan abbaartooda iyo agaasinkooda ku aadan. Ugu dambayntii, waxaad isiiseen kalsoonidiinna. Haddaad laba shay iigu dartaanna waan guulaysanaynaa. Midda koowaad waa ducadiinna, midda labaadna waa dadaalka aad ila dadaashaan ood i garab istaagtaan.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug lagu magacdaray kaalinta qabiilka uu ku leeyahay loolanka siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Buug lagu magacaabo kaalinta qabiilku ku leeyahay loolanka siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya oo qoray Xasan Khaariji ayaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi, waxaana bandhigga buuggan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin iyo madax hore oo ay ka mid yihiin wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, gudoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Siinaata ee dowladdeegaanka Soomaalida, qoraayo iyo qaar ka mid a ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Kenya. Buuggan oo lagu qoray afka Carabiga ayaa wuxuu Xasan Khaariji ugu talagalay in bulshada caalamku ogaato taariikhda bulshada Soomaaliyeed iyo weliba heerarka ay soo martay. Sidoo kale qoraaga ayaa ka hadlay dhibaatada ay qabyaaladu ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya, isagoona buugga ku xusay saldalooyinkii soo maamulay dhulka Soomaalida. Kasoo qaybgalayaasha bandhigga buugga ayaa sheegay in buuggan uu yahay mid anfacaya bulshada Soomaaliyeed, ayagoona su-aalo la xiriira buugga weydiiyey qoraa Xasan Khaariji.
Wa khayru jaliisin fi zamaani kitaabu. Marka kutubta qayb ka mid ahaa marka ayaa sifadaa ku sifoobaya. Kitaabkan waxaan rajayn doonaa Ilaahay idamkii inuu noqon doono khayru jaliisi fi zamaani kitaabu, kii la yidhi inuu noqon doonaan rajaynayaa. Aan aad iyo aad marka usoo dhaweynaya oon doonaya hal sacab inaad siisaan Qoraageenna soo dadaalay, Alustaad Xasan Khaariji, inaad horta bal sacab kulul siiya. Wuxuu inoo keenay oo uu ka jawaabay baahidii aan qabnay.
Saldanadii Soomaalida, saldanooyinkii Soomaalida oo ka jiray waddanka, markaan buugga ka akhrinayay, runtii waa igu soo dhacday saldanadii Ujuuraan. Soomaalida waxay yidhaahdaan, ninkii geeda tiriyey oo qurac ka tegey geeda ma sheegin. Marka Ustaad Xasanow, saldanooyinkii Ujuuraan, saldanooyinka Soomaalida midda ugu fac weyn, uguna dhulka ay xukunto ugu weyn yahay, uguna taariikh dheer bay ahayd. Marka ictibaar kale inaad uga tagtaa dhici karta ama waad kusoo dari doontaa.
Markuu ka hadlayo 145 page-ka ah ee qoraagu ku yiraahday kala fadilidda gabadha iyo wiilka xilligay wax baranayaan ilaa maanta inay jirto, ma u malaynaysaan? Ma u malaynaysaan noocyada zawaajka ama guurka ina maanta xataa ay ku kala jirto qabaliyadii, yacni qabiilaysigii inay ku kala jirto? Waad la socotaan, soo ma? Reer hebel isma geyno iyo wiil deegaanada ka soo jeeda ma geysidiyo bilowgaaba lagaaga bilaabaya.
Xasan Sheekh Cabdulaahi Khaariji oo ah qoraaga buugga ayaa ka hadlay sababihii ku kallifay inuu qoro buuggan, isagoona ka jawaabay su-aalihii madasha lagu weydiiyey.
Buuggan marka wuxuu ahaa marxalo, wuxuu ku bilowday shirka Carte, anigoo jaamacadda ku jira jaamacadda Azhar, kulliyadda khidma ijtimaaciya ku jira, ayaa waxaan ardadan aan kamid ahaa nushadada ahoo maaragtay naadiga ku jiray, ayaa waxaan arkayay shirkii maaragtay siduu u socday, odayaasha sidii maaragtay loo delegate-ka loo sameynayey, sidii maaragtay muxuu ah loo sameynayey, 4.5 kisuu ku bilowday. Anigoo arrimaha daraaseynaya oo wada ayaa waxay igu soo dhacday, war mushkiladan dhaylamada ama wax ka qortid, ma wax ka tiraahdid, ma taabatid. Markaan ciwaanka doortay oo lala siyaaqeeyey oo aan professorkii maaragtay cilmi ijtimaac siyaasi takhasusku uu yahay aan doortay, ayaa waxaan u tagay nin safiir ah, alla yarxamu, waa dhintay hadda ma sheegayo aad, laakiin rugcadaa u ah. Aan damcay inaan markaa buug wuxuu taabanaya laba dhinac oo ah dhinac maaragtay siyaasi ah iyo dhinac taqliidi ah. Marka markii la yidhahdo dowladdii iyo siraac siyaasi, markii la yidhahdo politic oo dhan buu galayaa, dadka siyaasiyiinta la hadlay. Qabiilada markaad sheegtana dee dhaqankii iyo wixii baad maarata muxuu ahaa baad xaggaasaad taabanaysaa. Marka waa inaad labadaba muqaabalo ku samayso. Nin safiir aan la kulmay undhaha balka anoo muqaabalo, marka wuxuu yidhi, "Adeer, maxaa cinwaanka?" Markaa sheegay buu yidhi, carabigan aad buu u yaqiinay, "Adeer, cinwaankan dib uga noqon," yidhi. Waxa uu ka cab maaragtay markaa maxaa dhacan dhahay oo adeerka cinwaanka waa cinwaan shaa'ik ah, kama gaari kartid, iska dhaaf buu yidhi. Ugu dambayntii waxaan dhahay, adeer, waa la ansixiyey, lajnadii panelki waa ansixiyeen, waan bilaabayaa buuggan, bal aan halkaa kala wado. Hoosta waxaa igu soo yaraa qorantay niyadda qalbigaygu, ama u maleeyaa maaragtay qabaaisha waaweyn buu ahaaye ama thunaa'iyada waaweyn buu ahaa mid ka mid ah, ama maaragtay ama cidiyaha ama buugga inuu tataabto ama ka yara baqaa ayaa igu soo dhacday. Su-aalihii aan ka yara jawaabana waqti ka yara faa'iidaysanaya oo ama qaarkood ay maaragtay mulaaxadada oo qayim ah. Maxaa muxuu ahaa markii laga hadlayey muxuu ahaa saltaanooyinka, saltaanta Ajuuraan saltaana ugu weyneyd bay ilaa 800 sano ayaad maaragtay jirtay ahayd, saltaan weyn bay ahayd, laakiin maxaa maaragtay loo sheegi waayey? Caluula waan sheegay ama iyo Majeerteena waa isku hal sal maaragtay isku maaragtay muxuu ahaa deegaan bay yihiin. Caluula tuba joogtay oo maaragtay muxuu ahaa tuna Hob iyo maaragtay muxuu ahaa Majeerteen iyo maaragtay muxuu ahaa Hob iyo kala yidhaahdo, oo mid Caluula ay ahayd caasimadeedu, midna ay maaragtay muxuu Hobi ay tahay, isku area. Marka labada magacan kala siiyey, Hobi iyo Majeerteen aan kala siiyey, iyo maaragtay maxaa waa sida u qoreedan usoo naqlinayay maaragtay, iyo saltanatu Luuq oo iyadana joogtay maaragtay muxuu ahaa Luuqdan joogtay, iyo saltanadii maaragtay Muqdisho. Kuwaasoo dhan marka maxaan u sheegay, waxay lahaayeen cilaaqay la lahaayeen isticmaarkii iyo waqtigii. Buuggana mar hadduu buug taariikh oo ma qorayne, hadduu taariikh u yahay baad aadi kartaa ilaa maaragtay muxuu ahaa Aljuuraan. Dee dabcan lama qarin karo, waa saltan xoog badan bay ahayd, taariikh ku leh ummadda Soomaaliya.
Wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee dowlad deegaanka Soomaalida Sheekh Ibraahim Dheere ayaa u mahadceliyey qoraaga buugga.
Kaatibka buug kitaabkan qoray, Xasan Sheekh Cabdallah, khayr Allah ha siiyo, wuxuu qoray kitaab markaad aqrido aada uga mahad celinayso. Caalamkan aan joogno, qofku markuu wax baxfinayo budget baa lagu bixiyaayo, waa la daba istaagaayo. Marka runtii waxaan dhihi lahaa baxdigan wuxuu u baahnaa inay si mu'asasa intii looga qayb qaato, lagu garab istaago qofkii qoray. Haddayna wax kale qaban karin, marka aan ku taageerno inaan wixaan gadan karna aan gadano, intaas ugu dhow taageero.
Buuggan waa buug qayima, waa buug fiican.
Waa wuxuu qayb ka yahay socodka cilmiga iyo aqoonta ee lagu jiro. Sidaa daraaddeed buugga gata. Buug waxaa loo qoraa in la gato, la akhriyo.
Maxamed Tolman, Universal TV. Ciidamada amniga gobolka Nugaal ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kusoo bandhigay khamri fara badan iyo weliba dad ka ganacsanaya khamrigaasi. Warkaana waxaa faahfaahinaya waryahan Xasan Haykal.
Ciidamada amniga gobolka Nugaal ayaa xalay howlgal ay ka sameeyeen magaalada Garowe waxay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga iyo weliba dadkii gacanta ku hayay. Howlgalkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir.
Ciidamada magaalada ka howlgalay oo amniga sugaya, kuwa amni darrada wada sugaya, waa bogaadinaya waana u taaniyadeynaya howlaha ay qabteen, ay ku guulaysteen, hadday daraagis tahay iyo hadday hub tahayba. Waa intii ay u soo shaqo galeen oo ay ku guulaysteen. Ajarkeeda iyo khayrkeeda Allaha siiyo saraakiishii iyo ciidamadii iyo taliska qaybta oo hawshaa qabtay. Waana hawsha u idmanaayeen. Xalay waxay qabteen khamri tiro badan bay qabteen, cabtoy tiro badan bay qabteen oo dalka iyo dadkaba dhibay oo ummadoo dhan kala hayeysatay. Khamrigaas iyo cabtoydaa la qabtay way ku guulaysteen ciidamadu. Sida ugu dhaqsaha badan baa sharci adag ula tiigsanaynaa bulshada iyo caalamka iyo saxaafadda ummadda joogta haddii Ilaahay nafta noo daayo. Cabtooy waxa la yidhaahdo meel allaala meeshuu galo waa laga dabagelayaa, ama tuulo ha noqdo ama magaalo ha noqdo, kii gobol kale xataa u fakada gobolka kale taliyihii biliisku waa joogaa, waa laynoo amraya. Hebel hebel baa Gaalkacyo naga galay, hebel hebel baa Booso naga galay, Qarra naga galay, Laascaana naga galay. Amarkiisa isagaa laga sugaya iyo annaga waa laga soo qabanaya. Cabtooyda ina wereerisay akhriya adduunba muslimkii seejisay, gacan buuxda intaa haysaan maaha inta kaleeto in Ilaahay inoo fududeeyo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Cabtooyda waxa weheliya dadkii dhallinyarada ahaa oo magaalada ama waxbarashada ka baxay ama haddeer ku jira baa waxay ku mashquulsan yihiin soo jeed. Soo jeedka iyo dhallinyarada dalka iyo dadka wax u soo baratay oo hadda farxadaha iyo najaasada ku mashquulsan, ciidamada amnigu amar bay u qabaan. Gaarigii soo jeed iyo aargooyinka iyo gabadhii lagu qabto sharcigaa lala tiigsanaya magaalada daafeheeda.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada iyo weliba khilaafaadka isqaqabsiga ka taagan dhulka.
Dadka dhulka caadaystay inay dadku qabsadaan ama dadka ku soo barayaan oo dowladda hoose iyo guddiga nabadgelyada naf iyo cadibay, biliisku waa garanayaan. In allaala intii waaran u go'an yahay iyo in allaala intii caadaystay dhula farda fuuliya Maxamed Caliyo nimankaan ma yaqaanin, idinkaa laydinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan. In allaala intii dhulku hadli jirtay shabaqlaha iyo sheelada inoo geliya. In allaala intii ummadda dhulku qabsan jirtay, dhulka go'aankiisu waxa weeye in laga howlgalo. Waa qodobka labaad oo khamriga xiga. Dhulka lasku qabsanayo, caadistayaasha dhulka qaatucdariiqyada ah, akhriya dumba waa la seejinaya. Cabtoyda waa ka daran yihiin. Waxaana u sheegaynaa ummadda intaanu qabannay iyo intaanu qaban doonnaba, qof Ilaahay abuurtay Garowa lagu xidhi maayo. Qof Ilaahay abuurtay Garowa lagu xidhi maayo. Inta Gaalkacyo ugu sokaysa, inta Booso ugu sokaysa, xataa maxkamadda Garowa laga saari maayo.
Magaalada Garowe ayaa muddooyinka u dambeeyay waxa ay dadweynuhu qaati ka taagnaayeen kooxaha cabtooyda, gaar ahaan xilliga habeenkii ah, iyadoo laga maqlayo xabado iyo sidoo kale xilliyada dambe kooxahaasi oo hubeysan, waxaana ciidamada ammaanka muddooyinka u dambeeyay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee Universal oo si toosan ka imaanayay stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi.